بسم الله، والحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله الذي جاء بالكتاب كالشمس وضحاها وبالسنة كالقمر إذا تلاها، من تمسك بهما عاش في نور النهار إذا جلاها، ومن أعرض عنهما ضل في ظلمات الليل إذا يغشاها، وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة الكرام، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه العزيز وهو أصدق القائلين: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا، أو كما قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. صدق الله العظيم. أيها الأحباء، Allah tabaaraka wa tacaala unbaa mahad iska leho, allihii nawa awalan yani na waafujiyey majliskan anagoo ka sheekeynayno khayraad. Yani ikhwaani fillahi, khudbadeena maanta ama muxaadaradeena maanta waxaanu ku eegi doonaa in shaa Allahu tacaala alkasbu alxalaal, yani cunada la cunaayo ama kasabka la cunaayo oo markaasa xalaalka. Maxaa yeelay, yacni waxa anaga aan mawduucan maanta aan u dooranaa waxay tahay, maalmaha dambe waxaa soo batay dadkii oo markaasa kala saarlaa xalaashiyo xaaraam, gaar ahaan dhalinyartii oo markaasa ku wada faafeen khamaarkii, waxaa la yiraahdo one, yani waxa markaasa 1xBet wax lamida la yiraahdo, kaasoo markaasa yacni khamaar ah oo ciyaalkii intooda badan maalmaha dambe meelahaas waqtigooda uu galay, lacago iyo wax lamid ah bay meeshii ka sameynayaan, lacag bay saaranayaan, lacag dhibil baa markaas meeshii ka imaan karta ama lacagtii baa markaas ay kuwaanayaan. Waaba isla khamaarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaam rijsun min camali shaytaan fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun. Marka khamaarkaasa oo yani 1xBetkaas oo maalmaha dambe soo kordhay, kaasoo markaad fiirisid dhalinyarta iska dhaafee, dad markaasa waaweyn oo mas-uuliyiin ah aad arkaysidbo, yacni ayagoo markaasa meeshii lacag saaranayaan, ka bacdi waa kaasoo lacagihii khamaarka ay meesha kasoo helaan, waa kaasoo iska cunayaanoo yani waxba aanu aabiyeelin. Ikhwat alaciza, horta rasuulkeena uu noo sheegay sala allahu calayhi wasalama aakhiru zamaanka markii la gaaro inay imaan doonaan dad oo wixii arkaan iska dhujana ama iska laqaayo, waxaan xalaal miya ama xaaraam miya midna aan kala saarin. Nabiga wuu sheegay, wuxuu yidhi, yacni waya'tii cala annaasi zamaanun laa yubaali almar'u maa akhada minh am min alxalaal am min alxaraam. Dadka waxaa u imaan doon buu yidhi nabiga sala allahu calayhi wasalama zamaan ama waqti, waqtigaasoo dadka aan u aabiye, yani aysan u aabiyeeleynin waxay markaasa qaadanayaan oo waxay rabaan iska qaadanayaan, waxaan xalaal miyaan iyo xaaraam miyaan midna aan yani aysan iswareysanin. Hadeertaantii baa lagu jiraa, ikhwat aliimaan. Maanta lacagahaasa markaasa oo meeshaasa laga qaadanayo, khamaarka la saaranayo, xataa laftigeeda baa tadliil ku jiro, baadanimaa ku jirto. Yacni tusaale gaalada iyo wax lamida ciyaarooyin oo kaleeto inaad dhahda maanta ciyaartaasa yacni naadigaasa badana ama kooxadaasa badanayso, waxaasay ku badanay, kuwaasaa laga badanaa, saabaa xataa lacagtii laguu siina. Taa laftigeeda isdhumis eh. Waxaad ku khasbanaanaysaa kooxooyinkii inaad kala beritid xaaladahooda, inaad kala fiirisid wixii badanaa, wixii kale inaad fiirisid, waaba mashquul kalo. Haddii aad lacag saaratid waa kaasoo inaad ku mashquulshid markaas kooxooyinkii aad dhahday way badanay oo lagama badanaa, waa hool markaas markaad fiirisid fikri dheeri waayo oo kuwa taasoo markaad fiirisid yani dadka ka dambeeyana waa la ogyaa oo yahuud baa ka dambeysa, sababtoo ah Ilaahay wuxuu leeyahay: walan tardaa canka alyahuudu wala nasaara xataa tattabica millata. Yacni sayidka Maxamedka ahoo xaggaada Yani ma ka raali noqonayso yahuudi karishaanku ilaa adiga diintaada, yani ilaa ayaga diintooda aad ka raacdid adi. Haddaba si kastub ha ahaatee, markaad fiirisid waxaa hadda ciyaalka way badiyihiin, 1xBet leme oo sheeka badanaa jirto, game baa jiro, oo adi wax badanaa jiro oo ciyaalkii lagu mashquuliyey, taasoo markaas loo diidiyay diintooda iyo wixii ayaga wax u tarayo inay ku mashquulaanbo. Markaasa yani loo diidiyay oo hoolahooda dhanba ama shaqadooda dhan laga dhigay waxaas markaas yani aan anfac lahayn adduunya o aakhir. Ikhwat aliimaan, lacagahaas meesha kasoo gelayan waa xaaraam, waa khamaar, rijsun min camali shaydaani fajtanibuu, waa tan Ilaahay u dar. Inama alkhamru walmaysir, waaba maysir. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maadaama uu dhahayo fajtanibuuhu lacalakum tuflixuun, ugu dambeyn Alle waa tan uu dhahay inamaa yuriidu shaydaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagda'a fi lkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Laftigeed istifhaamkaas wuxuu ahaa istifhaam oo bimacnaa amar buu ah, oo intahuu ka joogay, ka joogay xitaa amarka xataa wuu kasii danya oo tahdiid baaba ku jiro, waaba hanjabaadid. Haddaad ka joog waasin waa markaas waad arkaysiin. Ugu dambeyn Ilaahay markuu xarimaayo khamrada iyo yacni khamaarkaasi wax la midka, fahal antum muntahuun, istifhaam bimacnaa khabar, yani bimacnaa amar oo intahuu ka joog oo ka joogaa laga wadaa. Weliba amarkin wuuba kasii daranya oo waaba tahdiidaa ku jiro, goondin baa ku jiro. Si kastuba ahaatee, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kuu goondiyey, kuu hajawaaday haddii aad khamaarkii aad iska cunaysid, waxaad ka heshid, haddana waxba aadan u aabiyeelin. Saxaabada xilligaa joogeen waa tan ay yidhaahdeen intahayna, intahayna. Ummadda hadda joogtin waxaa laga rabaa jawaabtii inay ka dhigaan intahayna. Haddii aad taa iyada ah oo markaas la joojawaayo, waxaa imaan karo dhibaato faraba, roob la-aanta iyo baahada jirto iyo dagaalada iyo markaasa khalalaasada iyo amni darida markaasa maalin walba iska kordhayso, dadkiiyo xaqdara liskii dilay markaad fiirisid, ama adiga daga yacni khalalaasada iyo wax markaasa yacni roob la-aantii wax badan adi dhib kasoo jiro markaad fiirisid, waxaa keeni kara dunuubta ayaa keenaysa. Ha ahaatee, yacni qofka hadduusan cunaynin kasbiga xalaalka ah, duc walboo la duceeyey, ma roob la-aanta jirta waad ogtihin oo maalin walba Ilaah roobna siiyalele, haddana roobkii ma imaan. Sababta maxay tahay? Sababta waxay tahay yacni wadada ama shuruudadii ducada looma maro. Qofka xaaraan buu cunaa, khamaarkaasi wax la midka waxay alaas yacni uu wixii kasoo galaan buu cunaa, haddana wuxuu rabaa in markaasa ducadii Ilaahay ah. Taasna rasuulkaab noo caddeeyay, adigoon xalaal soo cunin ducadaad in la aqbali. Nabigu waa tan uu xusay rajul oo markaas yacni safar dheer soo gal, oona markaas yacni safarkiina uu ka muuqado markaad fiirisid, laakiin labiskiisa, cunadiisa, cabitaankiisa kulli waa xaaraam. Waqudiya bilxaraam, xitaa isagii dhanba waxaa laga quudiya xaaraam, oo wuxuu markaas asiga uu ku socdanba waa xaaraam. Fa annaa yustajaabu? Yacni qafka ceenkaasa ah rasuulku wuxuu yidhi sidee loo ajiibaa marka qaf oo markaasa yacni gacmihiisu kor u taaganaya, yaa rabbi, yaa rabbi u dhaha, sabab asoona gacmihiisa kor u taaganaya, wa madcamuhu xaraamun wa mashrabuhu xaraamun wa gudiya bilxaraam. Yacni waxaa ku jirtay xitaa labiskiisu waa xaaraam, asigii dhanba markaasa dharkuu xiriya xataa waa xaaraam, asigii dhanna waxaa laga quudiyay xaaraam. Fa annaa yustajaabu lahu? Nin ceenkaasa sidee ducadiis loo ajiibay? Waa macquul ma ah, ilan shuruudada ducda lagama hayo adi. Marka waxaa loo baahanya, ikhwaanii fillaahi, horta dhibaatada markii ay dhacdo meesha ay ka socoto in la ogaado waa loo baahanya. Waxa maanta ducadeena loo aqbal leeyahay waxay tahay waxa anaga waxaa la rabaa waxa la cunaayo in markaasa la ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala rususha wuxuu amray inay markaasa wax wanaag ay cunaan. Rusulna Ilaah baa dhooro, waa dad macsuumiin ah, laakiin warka dadku ku socdo waa la fahmi karaa. Ilaahay waa tan u dhaha: yaa ayuha rusul, rususheenow, kuluu cuna min altayibaat, waxyaabaha wanaagsan cuna, ee wacmaluu saalixan, camalka fiican same. Haddii rususha sidaas la yidhi, isla xataa mu'miniinta kale gool ahaan Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahow, kuluu cuna min dayibaati maa rasaqnaakum.
Waxa markaas idinka idinku arsuqay, waxa idinka idinku arsuqnay midkiisa wanaagsan cuna, ka bacdina Ilaahay ugu mahad celiya. Marka si kastaba ahaatee, kasabka la cunaayo in laiska ilaaliyo baa loo baahan yaha, oo meel walboo lacag ku jirto, 30 cent aad saaritid, aad $10 ka helays ama 100-ka dollar aad ka helays, ha fiirini wixii war aakhiro wax moo kuu dhimaa mise fiir. Xataa adduunya aakhiro, adduunyada kunkaas meesha aad kasoo hesho waxay muxuu kuu tarama maanta? Xataa dimitidna waa kaasoo lacagtaa iyada waa wax markaas oo dhibkeeda ku haysto, xisaabteeda kuu tara. Marka aad baa loo baahan yahay waxa la cunay in la ilaaliyo. Ilaahay maadaama uuna dhahayo: "Kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum, kuluu min dayibaati maa rasaqnaakum." Luqmaan Alxakiim asigoo la dardaarmaayo igaarkiisa waa tan uu dhahaa, yacni istaqni bilkasbi alxalaal can ilfakr. War fakriga ugu deeqtoon kasabka xalaalka ah, waxa xalaalka ah, oo wax walba aad aragta iska qaadanoo waxa xalaalka ugu deeqtoon. Waayo, fa inahu maftakhara axadun khad ilaa asaabahu halaathu khisaal, maftakhara axadun khadun ilaa asaabahu halaathu khisaal. Marka warka ma badaneeno, waxaa loo baahan yahay, ikhwat alacizaa, in la ilaaliyo kasabka ama yacni risqiga la cunaayo ama waxa la shaqaysanayo inay ahaadaan wax xalaal. Waxaad ku mashquulaysay, lacagaha aad meelaha saarinaysa, aad kasabkaada ka dhigatay, ma aha waxa lagu talagale. Waxaa loo baahan yahay kasabka inuu xalaal noqo. Xadiis micnihiisa baa jiri: hilib walba oo ka dhasho xaaraam, hilibka waxaa markaas ku oola ama ku habboon, buu yihi Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, naar baa ku habboon. Wixiiba xalaal, yani xaaraam ka dhasho, hilib walbo xaaraam ka dhasho waxaa ku habboon oo Ilaahay, yani Rasuulku uu yidhi, hilibka isagaa in markaasa naar la geeyo. Marka lacagtaas aan meesha kasoo qaaddaa cuntid oo jirkaad wax uu ugu soo kordho oona la dhaho naar baa ku habboon, marka xay kuu tarta lacagtaa iyada? Waxay kuu tarta marka insha Allahu tacaala aan u dadaalno, aan iska ilaalino kasabkeena inuu noqdo kasab xaaraama, ha ahaado kasabkeena kasab xalaal ah. Marka insha Allahu tacaala muxaadaradan halkan baanu kusoo gaabsanaynaa. Waxii aan gefi fa min annafsi washaydaani bay ka ahaadeen, waxii ansaxin fa min Allahi bay ka ahaadeen. Igana raali noqdaa. Wabilaahi.